Waan ku salaamay saaxiib. Waxaa Nabiga nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee caado u ahayd dagaalka marka uu dhammaado, "Yaa maqan?" Sidii caadada u ahayd ayuu maalin weydiiyay markii uu dagaalkii idlaaday, "Yaa maqan?" Markaasay asxaabtii ku tidhi, "Cidna." Markaasuu yidhi, "Laakiin waxa aan tabayaa Julaybiib." Way baareen oo shuhadadii ayay ka dhex heleen isaga oo dhinac yaalla toddoba mushrikiintii ah oo uu laayay, aakhirkiina ay isaga dileen. Madaxiisii inta uu Nabiga nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee istaagay ayuu yidhi, "Toddoba ayuu ka dilay markaasay dileen, ninkani waa wehelkayga jannada." Kadibna dhabta ayuu ku hayay meydkiisii intii qabriga loo qodayay. Waa Julaybiib ninkaasi saaxiib. Waxa uu ahaa nin muuqaal ahaan foolxun oo ceyr ah, sidaas ayuuna xisaabaha adduun ku ahaa. Se Ilaahay agtiisa sheekadiisu weji kale ayay ka leedahay, oo waxa uu ahaa nin uu qalbigiisu qurxoon yahay, iimaankana uu hodan qaniya ka yahay. Markii u dambeysay uu adduunka ka tegayeyna waxa uu intiisii ugu dambeysay kusii qaatay dhabta Nabiga nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee intii ay qabriga u qodayeen. Alla gabagabadaasi wacanaa, waqtigaasii u dambeeyay ee uu adduunka kusii qaatayna wanaagsanaaye. Ilaahayow khaatimada kheyr noogu khatin. Saaxiib, arrintu marnaba ma aanay ahayn mid wejiyo la xiriira ee waxa ay taagnayd qalbiyo. Quruxda dhabta ahina waxay ahayd ta ruuxda, dugsoonka wada-dhaqanka, turaalaha u dhibridda iyo hadalka debecsan. Arrintu maalinba ma aanay noqonin mid la xidhiidha jeebabka, ee waxa ay la xiriiraysay qalbiyada. Hantida dhabta ahina waa ta ruuxda. Waxa ay ahayd arrintu iimaankaa sida buuruhu ay dhusinka dhulka ugu aasan yihiin u qotada dheer ee aanay dhacdooyinka habeenkii gilgili karin. Yaqiintaas faca weyn isgedgediga waayuhu ma suul daaraan ama hagardaameeyaan. Nabaadiino saaxiib. Waan ku salaamay saaxiib. Si xishood leh ayaad ii weydiinaysaa, intee in le'eg ayaad dabaqdaa hadalladaada? Si qadhaadh leh ayaan aniguna kuugu jawaabayaa. Waxaan u dagaalamaa in ay ficilkayga iyo qowlkayga is yeeshaan, laakiin way dhacdaa inaan marar badan ku fashilmaa. I rumayso, waxaa i soo maray waqtiyo badan oo aan ku fekeray inaan wax qoristaba iska daayo, balse waxaa i samirsiiyay oo laabta ii culay Xasan al-Basri markii uu lahaa, haddii dadka taladooda iyo ficilkoodu ay isleeyihiin uun ay dadka kale la talin lahaayeen, cidiba cid lama aanay taliseen. Markaasaan guntiga giijistay oo aan dagaalkaygii guunka ahaa ku laabtay, anigoo isku dayaya noloshan in qoraalkaygu uu ii ekaado. Mar kasta oo aan ku guulaystana waan farxayay, mar kasta oo aan fashilmana waan niyad xumaanayay. Waxaa i samirsiiyay taariikhda iyo sooyaalka Khadiib al-Baghdaadi oo waxa uu ka warramay imaamkii xaramka ee Yuusuf ibnul Xuseyn Arraasi in dhimashadiisii kadib riyo lagu arkay oo la weydiiyey sidee ayuu Ilaahay kaa yeelay, oo uu ku jawaabay wuu ii dembi dhaafay. Oo muxuu kuugu dembi dhaafay? Erayo aan idhi markii aan sii nafbaxayay, waxaan idhi, Ilaahayow dadka hadalkayga ayaan ugu baaqay, laakiin naftayda ficil ahaan waan khiyaamay. Ee khiyaanada naftayda igaga tir waanada hadalkayga. Saaxiib, qofka garaadka lihi hadalka kiisa xun iyo ficilka kiisa xun ma kulmisto. Haddii aad wax xaddo, ha odhan xatooyadu waa xalaal. Haddii aad ficil ahaan wax u khiyaanto, hadal ahaanna ha u khiyaamin. Mar walbana u halgan sidii uu qowlkaaga ula jaanqaadi lahaa ficilkaaga. Noloshu waa dagaal joogto ah oo aad marna guulaysanayso marna aad jabayso. Dhammaanteennana ceebo cago leh oo dhulka dul socda ayaynu nahay, ee Ilaahay ayaa ina asturay. Nabaadiino saaxiib. Waan ku salaamay saaxiib. Maalmahan habdhaqannadaadu aad ayay ii dhibeen. Laga yaabaa haddii qof kale ay dhibaatooyinkaasi igaga imaan lahaayeen in aanay wax ka soo qaad ila yeesheen, balse nabarka saaxiibka xanuunkiisu waa labanlaab, waranka gacanluhuna wuu ka dhaawac weyn yahay warmaha kale. Ma taqaanaa waxa ugu xun ee ay leeyihiin khilaafyada dadka is jeceli? Waa inaynu labadeennuba banyaal nahay oo galdaloolooyinkeenna cid waliba ay arki karto. Sidaas daraaddeed dadka aynu jecelnahay ama aynu jeclayn waa kuwa sida ugu xun inoo waxyeelayn kara, oo halka ay nabarka inagala eegayaan si wanaagsan ayay u yaqaanaan. Halka aad u dhimanayso ayay yaqaanaan saaxiib, halka aad u dhimanayso. Ma taqaanaa saaxiib waxa nabarkaas ka sii xanuunka badan? Waxa nabarkaas ka sii xanuunka kulul waa hungada. Inaad isu malayso inaad dhankooda iska hubto oo aad ogaato in aad kabaankii lagugu qali lahaa saarnaydba. Inaad aaminsanaato inaadan dhankooda dhayal ka noqonayn oo aad ogaato inaadan ba iyo ta toona ka ahayn. Nabarku wuu raystaa oo dhaawiciisii wuu bogsadaa, balse hungadu sinta ayay kugu reebtaa, weligeedba way soo laba kaclaysaa. Saaxiib, kaama aanan xumaanin, iyada oo inaan ku jidh diidaa ay ahayd waajibka ugu yar, kamana caraysani.
Iyadoo ay cadhadu ay tahay dareen dabiici ah marka aad ku sugan tahay mowqif kan la mid ah. Se waan kaa xanuunsaday, jug weyn ayaan kaa tirsaday. Way i xanuujinaysaa marka aan ka fekero inaan kor iyo kolba kaa war hayay oo aanay xogi igu kaa seeganayn, haddana aan ogaaday inaan kaaga dhiganahay sidii qof qariib ah oo inta aad madaar isku bariidiseen aad kala tagteen, oo aanan garanaynin, isaguna aanu i garanaynin. Saaxiib, aad ayay u kadeed badan tahay in saaxiibadii ay kala noqdaan dad qariib isku ah. Nabaadiino saaxiib. Waan ku salaamay saaxiib. Ha u malayn inaan ahay warjire moog oo la i khiyaamay. I rumayso, waan ogaa inaan hungada intaas le'eg la kulmi doono markii aan jidkan doortay ee aan tallaabadii koowaad qaadayba. Saaxiib, laga yaabaa in aad doonta aad raaci rabto ku aragto dalool iyada oo marsada taagan oo aan baddaba weli u dhaqaaqin, se haddana aad is biimayso aad fuusho, adiga oo ku nayaayiraya in jacaylku uu dalool kastaba awdayo, xataa daloolada doomaha ku yaalla, aadna ku dambayso dalool qalbigaaga ka dalooshamay. Saaxiib, laga yaabaa inaad ogaato in qof garabkiisu uu ku habboon yahay uun qaadista jinaasooyinka, laakiin haddana aad ku tiirsato garabkiisaas, adiga oo u malaynaya in jacaylku uu xataa qalbiyada toosiyo ee aanu garbaha oo keliya uun toosinin, se aad ku dambayso meyd saaran garabkii aad ogayd in aanu qaadista jinaasooyinka waxaan ahayn ku habboonayn. Saaxiib, laga yaabaa inaad marka koowaadba kakanaan la kulanto, laakiin aad socdaalkaaga sii wadato adigoo isku qancinaya inay kaa tahay gacaltooyo iyo la dhaqan wanaagsan. Waad rabaayadayn kartaa xayawaanada dugaagga ah, se markaasaad ogaanaysaa in rabaayadaynta dugaaggu ay ka sahlan tahay rabaayadaynta dadka. Markaasaad ku dambaynaysaa ugaadh dhiiggeedii ku mayratay. Saaxiib, markeennii koowaadba ma aynaan indho la'ayn, Ilaahay ayaa igu og, mana aynaan ahayn war jire moog ee kaliya waxa aynu aaminsanayn uun in uu jacaylku mucjisooyin sameeyo. Nabaadiino saaxiib. Waan ku salaamay saaxiib. Dhaaxay raaligelintu soo ahayd astaanta ilbaxnimada iyo maanfurnaanta, balse dhacdo kastaaba kuma habboona raaligelinta iyo cudurdaarashada. Cudurdaarashada iyo raaligelinta waxa ay macne sameeyaan marka aad lugtayda qasdi la'aan ugu joogsato, ee macne ma sameeyaan marka aad qalbigayga ku joogsato, ama marka aad iga jebiso qalin ama koob aan jeclahay, ee ma aha marka aad niyaddayda jebiso, ama marka aad iga jeexdo jaldiga buug igu qaali ah oo aan ku ammaanaysiiyay. Ee ma aha marka aad dhaawacdo karaamadayda aan kugu aaminay. Saaxiib, waxaa jira gefaf aanay waxba ka tarin weedha ah "waan ka xumahay." Mararka qaar ayuu dhaawacu ka weyn yahay cudur daarashada iyo raaligelinta, nabarkuna uu ka qoto dheer yahay erayada raaligelineed, niyad jabkuna uu ka kakan yahay mid ay dhammaanba niyad dhisyada caalamku wax ka qabtaan. Waxaa jira gefaf aan la cafiyi karin, sida inaad isku taagto halka i xanuunaysa, adigoo og in xanuunka ay xanuun ka badan iigu sii darayso, ama inaan kuu sheego sir xataa aan naftayda inaan ka qariyo ku dhowaa oo aan ku arko adigii oo igula dagaalamayaba, ama in aan ku dhigo halka ugu qotada dheer qalbigayga oo aan ku arko adiga oo fasahaadin la dhex jooga. Oo aan ku arko adigoo fasahaadin la dhex jooga. Saaxiib, dhacdooyinka qaar lama hagaajin karo, biyahana ma dhacdo aalaaba in halkii ay ka soo burqadeen ay ku laabtaan. Haddii ay ku laabtaanna waxa ay noqonayaan biyo wasakhaysan. Qofna ma doonayo biyo wasakh ah xataa haddii uu harraad u dhimanayo, ee ha ii cudur daaran, iyadoo mindidaada uu dhiiggaygii ka da'ayo. I rumayso, inaad aamusnaan igu dhaafto ayaa aniga iyo adigaba inoola habboon. I rumayso, inaad aamusnaan igu dhaafto ayaa aniga iyo adigaba inoo habboon. Waxba ha ii cudur daaran, adiga oo qalbigayga ka qoday god aanay buuxinayn dhammaan erayadaas aad igu niyad dhisayso ee aan macnaha ii samaynaynin. Saaxiib, ha ii soo laaban mar haddii adiga oo gacanta igu haysta aad iga tagtay. Nabaadiino saaxiib.